Annagoo ah guddigii uu madaxweynuhu heer wasiir ahaa oo u soo magacaabay shaqaaqadii halka ka dhacday dadkii Boosaaso ka barakacay oo u xil saaraa soo celinta dadkan barakacay iyo sidii loo gaarsiin lahaa wixii ay ku noolaan lahaayeen iyo wixii maaragtay gaadiidkii iyo wax kasta, caafimaad hadday noqoto, sidii loogu daryeeli lahaa. Runtii shaqadaas naloo soo xil saaray, runtii soo celintii markaan ka bilaabo, alxamdulilaahi, waa noo fushay 90% dadkii ka barakacay Boosaaso waxay maanta ku sugan yihiin deegaamadoodii. Waxa kalena waxaa loo qorshaysan yihiin in lasoo dhammaystiro. Waxaa kaloo dhinac socday quudintii iyo waxtarkii iyo caafimaadkii, iyagana si fiican bay noogu soo hirgaleen. Waxaa beryaha kanba socday sidii loo gaarsiin lahaa dhaqaalihii intay shaqooyinkoodii u abuuranayaan ay maarata ku noolaan lahaayeen, oo ahaa raashinkii, hadday noqoto bariis, hadday noqoto bur, hadday noqoto sokor, hadday noqoto saliid. Waxaa arrintaa ka qayb qaatay dowladda oo la dhinac taagnayd siday dadkaas barakacay u gaarsiin lahayd. Aad bay noogu fushay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay ganacsatadii iyo dadkii Ilaahay wax siiyey ee reer Puntland oo ahaa hantida ku lahaa Puntland. Waxaa caasimadda ganacsiga Boosaaso oo runtii aan habeen iyo maalin aan fadhiisan oo runtii si wanaagsan runtii u gutay waajibaadkii ka saaraa ummadooda, shacabkooda. Waxaa kaloo ka qayb qaatay BMBF, ciidamada BMBF oo runtii gaadiid iyo raashin iyo dhaqaale iyo biyo iyo daawo la daba taagnaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay ciidamada Puntland ee qaybta gobolka Bari iyo ciidamada Puntland ayaa iyo daraawiishta ayaa saacad kasta waxay sugayeen nabadgelyadooda, raridooda oo gacmahooda ku raraayey. Meediyada waxaan filayaa in wax badan laga daawaday. Waxaan marka u caddaynaynaa bulshada ee Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay hawshaas si kale aan kala har ahayn ee u guteen maaragtay waajibaadkii saaraa, hadday noqoto dowlad, ganacsato, maamullo. Hawshaasu waxay u fushay sidii dowladda Puntland ugu tala gashay oo uu nagu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa harana aan dhammaystiri doonno. Maanta waxaan u taagannahay Jaamacadda Bariga Afrika in loo qaybiyo, oo markii aan malaynayo dhowr jeer oo kanan ka horraysay oo aad daawateen Jaamacadda Bariga Afrika 1200 oo qoys ayaa haddaba maanta loo qaybinayaa oo aanu ku wareejinaynaa guddigii hawshan runtii u xil saaraa. Waxaan ka mahad celinaynaa cid allah ciddii annagoo ku hadlaynaa magaca Puntland, magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaba. Waxaan ka mahad celinaynaa oo aan caddaynaynaa ganacsatada iyo bulshada Puntland, hadday noqoto iyo ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda, sida runtii taariikhiga ah oo ay ugu gurmadeen oo habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin ilaa iyo hadda. Waxaan filayaa dhowr iyo toban beri inay tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa mahadcelin iyo waxaan la ilaawi karin inay meesha ka dhacday, haddana ay weli socoto. Sidaa darteed waxaan hadda rabaa inaan ku soo dhoweyno ganacsatadii iyo guddigii hawshaa waday ayaan ku wareejinaynaa wax alla wixii aanu anagu halkan dowladdu ku tala gashay. Dowladda waxaan caddaynaynaa inay kaalinteedii, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto quudin, raashin, inay maaragtay sidii loogu talagalay ee u socoto. Waana socon doontaa haddii aan ka harmayno, weli waa u xilsaarannahay.